Wafdiga culus ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha ayaa xalay la kulmay madaxda SSC Khaatumo iyo odayaasha dhaqanka oo ay ka wada hadleen taabagelinta maamulka, nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaruhu maanta waxa iyo wafdigiisu ay dhagax dhig iyo xadhigkajar ku samaynayaan mashaariic kala duwan oo dowladda federaalku halkan ay doonayso inay ka hirgeliso, oo ay ugu horreyso xafiisyada maamulka, waddo isku xidhaysa Laascaanood iyo Buuhoodle, cisbitaalka maamulka, hay-adda gargaarka ee Sodma, hay-adda socdaalka. Sidoo kale wuxuu xadhigga ka jarayaa hay-adda diiwaangelinta ee dadweynaha ee NIRA. Ra'iisul wasaaraha ayaa kulan bulsho oo weyn la qaadanaya bulshada magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu soo bandhigayo baahiyaha iyo waxa ay doonayaan dadkan reer SSC ee muddada 2da sano ah ku naaloonaya maamulkan ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo sidoo kalena ay madaxda iyo bulshada ay mar kasta leeyihiin kulamo gaargaara oo ay ka hadlayaan taabagelinta maamulka, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo, iyo sidii halkan ay adeegyada dowladda usoo gaari lahay, iyadoo bulshaduna ay la wadaagayso waxa ay doonayaan. Hadalhaynta kula ee socdaalka ra'iisul wasaaraha ayaa ah qodobka ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay hadal hayso. Dhinaca kalena, nabadgelyada guud ayaa sugan, ilaa haddana lama soo warin wax dhacda ah. Roobab waaweyn ayaana ka da'ay gobolka Sool oo dadku way qabowsadeen kadib maalmo kuleyl badan uu jirtay. Wararkan iyo wixii ka soo kordhana halkan ayaa idinkala socodsiinaya. Waa Maxamed Saalax oo idin leh Laascaanood, SSC Khaatumo.